Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo adahan oo kale aad ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay ee KF Media TV. Barnaamijka Raadka Wararka caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Qodobada ugu doorka ronald caawa daawan doontaana waxaa ka mid Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maalinimada Britol ah ku ballamay inay ansixiyaan miisaaniya sanadeedka muddo dhaafka ee 2024-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay heshiisiisa afgarada ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Mowqifka madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale isbedelay. Barnaamijka Raadka intuu socda ayaad ku daawan doontaan mowqifka uu isbedelay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yahay. Xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ku baaqay in ganaxa lacaga la dul saaro xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo xaadiri waayey kalfadhiga golahaasi. Ka badan 16 ruux ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dab ka kacay warshad samaysa baytariyada oo ku taalla Koonfurta Kuuriya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon leh barnaamijka Raadka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maalinimada Britol ah ku ballamay inay ansixiyaan miisaaniya sanadeedka muddo dhaafka ee 2024-ka, taas oo golaha hortaalay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa xusid mudan in hore loo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2024-ka, hayeeshee madaxweynuhu uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada, taasoo bishii u dambeysay laga dharsugayay in ay ansixiyaan, balse fadhiyada golahu ay kooram la-aan u furmi waayeen kadib markii ay isku khilaafeen xildhibaanada qaar oo iman waaya golaha. Balse kalfadhigii maanta ayay xildhibaanada qaar ku sheegeen in ciqaab la marsiiyey xildhibaanka kasoo xaadiri waaya kalfadhiyada ay golaha wakiiladu yeelanayaan, iyagoo ka codsaday in shirguddoonka golaha wakiiladu amarkaasi uu bixiyo si aanay u dhicin in mar dambe uu golahu kooram la-aan furmi waayo. Dhanka iyo Soomaaliya haddii aan egnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska saafgarada ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Mowqifka madaxweynaha ayaa mar kale isbedelay, bal mowqifkaasi waxa uu yahay aad ku daawan doontaan barnaamijka Raadka Wararka ee kusoo dhowaada daawadayaal. Aniga iyo Etoobiya iskuma haysano in Etoobiya ay badda gaadho. Waxaan isku haysanaa Etoobiya sideebay badda u gaadhaysaa. Ma aha dagaalku in Soomaaliya dowladda Etoobiya bad u diidan tahay. Etoobiya haddii ay doonayso in xeebaha Soomaaliya ay soo gaadho, waanu soo dhoweynaynaa. Etoobiya waanay la macaamishaa walaalahooda Soomaaliya, maadaama walaalaha Soomaalida ay la macaamilka ogol yihiin. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli aada loo hadalhayo kulanka uu madaxweynaha Somaliland ku tegaya dalka Etoobiya si uu usoo dhammaystiro heshiiskiisa afgarada ay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay inaanay Etoobiya taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed inaanay qaadan karin una soo dhowaan karin, balse hadalka maanta ayaa ah mid ka dhow kii uu sidii hore uga hadlay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana u agtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay mowqifkiisii hore ku aadanaa heshiiska afgarada ee Etoobiya iyo Somaliland wada galeen. Axmed Khaliif oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in ganax lacaga la dul saaro xildhibaanada golaha wakiilada ee aan soo xaadirin kalfadhiga Golaha Wakiilada Somaliland.
Sare dhegeysan, isdhegeysan haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda meesha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaad moodaa inuu yara muqsanaayo, horta dhammaantiin dembi ku saleeyo. Mudane gudoomiye, aniga waxaa ii muuqataa in isdhexyaac kala jiro, inta badanna ay ku filan tahay maqnaanshaha badan ee golaha jiro. Qofka xildhibaanka iyo xeeroosaadka oo badan inuu fasax galo, dhibaata way ku dhici kartaa, arrimo uu yeelan karayaa, laakiin anu ma garanayo kitaabka ay ku qoran tahay nin xildhibaano mas'uula oo Hargeysa jooga oo aan dhibaata haysanin oo fasalada maanta fadhiya. Xitaa anu ma garanayo ninka dadka ugu shaqeeyay u dhex fadhiyay oo weli shaqa socoto. Dhowr jeer hore gudoomiye waa soo jeediyey, bini aadamku haddii khalad kasta uu sameeyo aan waxba ku waayeynin ama aan ciqaabi ka dhalanaynin, siduu doonu yeelaya. Anu waxaan soo jeedinayaa, mudane gudoomiye, hore dhowr jeer hore waxaan uga wada hadalnay, qofkii halkan iman waaya waddanku u shaqeeya u dhaafo, cashuurtoodan cunaa oo reeraha iyo carruuraha ku biirinaa, waa in qofkii mushaarkiisa laga jaraa. Waa waxaan soo jeedinaya qofkii hal maalin maalin hal laga jaro. Biniaadamku haddii aan wuxuu sameeya aan wax ku waayeyninba, ma soconayso in maalin walba kana imaadaan dadka suuqa joogaan oo weliba ay ceeb ku wada noqoto. Gudoomiye, anugu waxaan odhan lahaa maamul ahaan dadku ha kaa qaataan. Intaa ka bacdi, mudane gudoomiye, ajandaha maanta wuxuu yahay xeerkan maanta doodtiisii laga galo. 31 maalmood baan Xildhibaanada qaar sheegaya ama dee aan laba akrin, ma garanayo qofka xildhibaanka iyo ku qabto. Waxaan ka shaqeynaa waa akhris iyo ansixin. Qof shaqadiisii 30 cisho kor loo qaybiyo ilaa imikana le weli maana aqrinin kama doodi karayno. Ama ma garanayo kitaabka ku taalo. Gudoomiye, waxaan soo jeedinaya, maadaama xeerka uu yahay xeer ahmiyad weyn qaranka u leeyahay, xeerkii howlgalka ah, in duduuqa soo ansixiyo haddaan dee xildhibaan walba aan dooda soo diyaarsan oo aan xeerkii aan waxaan.
Ugu dambeyntiina, in ka badan 16 ruux ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dab ka kacay warshad baytarida lagu sameeyo oo ku taalo Koonfurta Kuuriya. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo haysa Asme Garweyne.
In ka badan 16 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dab ka kacay warshada baytariyada lagu sameeyo oo ku taala dalka Kuuriyada Koonfureed. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in dhaawacu sidoo kale kor u dhaafayo 22 qof, kuwaasoo loola cararay cusbitaalada dadka lagu dabiibo. Warshadan oo ahayd mid aada u weyn, isla markaasina soo saari jirtay maadada luusiyamta ee laga sameeyo baytariyada baabuurta iyo weliba kuwa laabtoonnada. Dhismahan warshada oo ku yaala meel masaafahaan 45 kilomitir u jirta magaalada caasimada ee Siyool ayaa lasoo tabinaya inay dadku ku dhinteen kadib markii ay neef qabitoobeen, islamarkaasina ay waayeen cid meesha ka saarta. Ciidamada damdamiska oo meesha soo gaadhay mar dambe ayaa ku guulaystay inay dabka bakhtiyaan, iyagoo adeegsanaya ciidda mashiinada laga tuuro, maadaamay biyuhu sii hurin karaan maadadan gubanaysa ee liisiyamta. In ka badan 100 shaqaale ayaa lasoo warinaya inay ku sugnaayeen goobtan oo ay yaaleen tiro kor u dhaafaysa 35,000 oo bayteriyo, kuwaasoo loo diyaariyey in suuqyada la geeyo. Ciidanka dabdemiska ayaa hore u geli waayay goobtan, iyagoo la aaminsan yahay inay jiri karaan dab kale oo kici kara xilligan xagaaga. Maadada luusiyamta oo ah maado laga sameeyo bayteriyada baabuurta korontada ku shaqeeya kuwa laabtoonka ayaa ah maado halisa oo si daran u gubi karta haddii ay ka dhacaan falgallo kiimikaad oo khatar gelin kara. Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ka mid a dalalka ugu horeeya dhanka teknolojiyadda caalamka, ayaa marar badan la kulma dab ka kaca goobaha warshadaha, kuwaasoo dhaliya khasaare aada u ballaadhan.
Daawadeynadaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadka Wararka oo aadaan oo kale kala socoteen baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay ee KF Media TV. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.